Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif iyo taliyaha cusub ee qeybta booliiska Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Daahir ayaa maanta soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey mid ka mid a beeraha nasasho ee degmada Gurceel, waxaana halkan kusoo dhaweeyey wafdigan ballaaran ee saraakiisha ah xubno ka tirsan maamulka degmada Gurceel, taliska booliiska, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynta hadal ka jeediyey taliyaha booliiska degmada Gurceel iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada, waxaayna Gurceel kusoo dhaweeyeen wafdigan ballaaran ee saraakiisha ee hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Noo ah maanta taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska dowladda Galmudug. Taliyayaal, ku soo dhowaada Gurceel, ku soo dhowaada magaalo nabdoon, laga jecel yahay dowladnimada, laga jecel yahay, idiin heellan, ku soo dhowaada. Degmadan runtii waa degmo qadiimi oo fac weyn, waa degmo dowlad dhiska iyo amnigeeduba 100% ah.
Xaaladda amni iyo isbarasho ee horta marka koowaad ku xusanta madaxda xisbiyada wixii deegaanka ka jooga iyo ragga kalena si guud inay kuwa arkaan ay rajaynayaan insha Allah. Taliye, hadda middan waa mid dhaqan, waa mid soo dhoweyn bulshada ka wada dhexaysaa.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo marti sharaf kale, waxa ayna Gurceel kusoo dhaweeyeen wafdigan uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, waxa ayna la wadaageen baahiyaha ka jira degmadan.
Taliyay, kusoo dhawow degmada Gurceel, kusoo dhawow degmo nabadeed, kusoo dhawow degmo amniga, kusoo dhawow degmo dadkeeda iyo deegaankaada isku xiran, kusoo dhawow.
Taliya xigeenku u sarreeyo, taliya soo dhawow. Taliyaha qaybta cusub sidoo kale taliyadna soo dhawow. Magaaladan Gurceel la yidhaahdaa, magaalada ganacsiga Galmudug waa lagu magacaabaa, magaalada Galmudug magaalooyinka ugu populationka badan waa lagu magacaabaa, magaalada ugu dakhliga badan waa lagu magacaabaa Galmudug. Waaba tahaba aan dhaho. 10 wadaa soo gasha, 10kaasba checkpointiyaal maaliyadeeda yaalla.
Gurceel saddex qoloo Siyaad Barre uu ka tegey, nin la yidhaha Xasan Daara Weysaa dirb wuxuu ku jira derbi yar, qolo yaroo xabsi ana waa lagu daray. Saldhigga degmada Gurceelna wuxuu u shaqeeyaa bulsho aad u tiro badan. Marka dowladdu waxaan rajaynaynaa inay Gurceel soo gaartay, taliyihii qaybtana waa joogaa.
Noo timid oo hadda naanaystiisaan xoogaa ma maqlaaye, taliye Kaniif, ku-xigeenka booliska guud ee Soomaaliya soo ma, iyo taliyaha kaloo loo soo magacaabay Galmudug oon maqlaynay, iyo saraakiisha la socota, kulli waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan.
Taliya Kaniif, soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow caasimadda, ku soo dhowow degmada Gurceel, ku soo dhowow bulshadaada dhammaan, ku soo dhowow.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa si kalsooni leh, ahalnimo leh, annagoo u mahad celinayna lana shaqay doona sida haddii Ilaahay idmo dowladnimada lahoo wanaagga leh.
Taliyaha qaybta booliiska Galmudug Korneel Maxamed Daahir oo goobtan hadal ka jeediyey ayaa sheegay in taliska qaybta guud ee booliiska Galmudug uu la socdo baahiyaha ka jira Gurceel, islamarkaana wax ka qaban doono, waxauna ciidamada booliiska iyo bulshadaba ku ammaanay doorka wanaagsan ee sugidda amniga.
Taliyaha qaybta guud ee Galmudug ee hadda cusub, maantana waxaad igu soo dhaweyseen weji furan. Odayaasha hadlana wax xanafla kumay hadleen, wax wanaagsanay ku hadleen, tusaale inay bixiyeen, baahiyaha jiray sheegeen. Annaguna waa ogeen oo dad cirka ka yimid maahan maahin, waxaan ka qaban karnana waa ka qabanaynaa.
Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif oo goobta ka hadlaya ayaa odayaasha dhaqanka, bulshada iyo weliba mas-uuliyiinta dowladeed ee halkan ku sugnaa kaga mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran oo ay u sameeyeen.
Saraakiisha ku qoran, hadduu taliyaha saldhigga yahay iyo hadduu qaybta yahay iyo hadduu ka guud yahana, maalin kasta baahida waa noo soo diraya. Horta ogaada, daruufta aa ku aragteen meeshan waa duruuf dalka dhan ka jirta inta badan. Waxaa maqli jira bulsho cudguri waa kaasi hoos maayo, waxa la dhihi jiray meelaha qaar haddaad dalka ku soo wareegi lahaydeen oo barwaaqaysannaha dhihi lahaydeen. Waxaa jira saan oo kaleeto oo ciidanku intaa kasii yar yahay oo nabadna aysan jirin baa jirta. Marka adinka dhinacyo badan baa lagu baxsanaya ciidanka. Annaga waxa aan ka hagranayno waxaa la yidhi nina biyo korkiisa kama dhowro. Annagay noo tahay inaan ciidanka badino sharaf, annagay noo tahay inaan ciidanka dariiskiisa hagaajinno, Noo tahay inaan amniga magaalada aan kaafino, waxaasoo dhan inaan qabanno waa wax annaga dan ah oo maaragtay noo fiican waaye.
Cabdinuur Ciise Qalamed, warbaahinta qaranka, Gurceel.